Ruushka ayaa ku dhawaaqay in uu dhoolatus militari ku sameyn doono gobolka Bari dabayaaqada bisha soo socota, halka wasaaradda difaaca Jarmalku ay xaqiijisay in ay soo gaareen dhowr gantaalo. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay sameyn doonto Vostok 2022-ka dhaqdhaqaaq istaraatijiyeed oo ay la yeelan doonto ciidamada degmada militariga Bari ee laga bilaabo Agost 30-ka ilaa iyo Sebtembar 5-teeda. Waxa ay intaasi ku dartay in ay dhoolatuskan ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada cirka, duulista hawada iyo gaadiidka ciidamada, iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada dalalka kale, iyadoo xustay in ay tababaro lagu xaqiijinayo ammaanka ciidamada gobolka Bari ay sameyn doonto. Waxaan ku soo jeedinaynaa dareenkaaga xaqiiqda ah in qeybo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Ruushka ay ka qayb qaadanayaan howlgallo gaar ah ee militari. Tirada askarta ayaa la filayaa in ay fuliyaan dhammaan howlaha uu dejiyey taliyaha. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa qoraalkan soo daabacay. Dhanka goobta shabakada wararka ee xiriirka la ah gooni ugoosadka Donetsk ayaa daawacday sawiro muujinaya dagaalyahano Ruushka ah oo ka tirsan kooxda Wagner oo hortagaan warshadda ugu weyn ee tamarta dhuxusha ee Ukraine oo u dhow Sverdlovsk. Moscow ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dileen tobaneeyo dagaalyahano ajnabi ah oo u badan boolis weerar ay ku qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada caalamiga ah ee Ukraine meel u dhow magaalada Kostiantynivka ee gobolka Donetsk. Ciidamada cirka ee Ruushka ayaa sidoo kale duqeeyeen goobo u dhow tuulada Vitifs ee Donetsk, waxaana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka Igor uu sheegay in ay duqeymahaasi ay khasaaro xooggan gaarsiiyeen qaybta madaafiicda Yukreenka oo ku dhow magaalada Mykolaiv ee koonfurta.